27-ka May sanadii 1988-kii ayay ahayd markii xoogagii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM ay dagaal xoogan kusoo galeen magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, kaasi oo keenay inay gacanta kaga dhigaan magaalada Burco ciidamadii madaxweyne Siyaad Barre, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaarayaal laxaad leh. Haddaba, iyada oo laga joogo dagaalkaasi 23 guuradiisii, ayaa waxaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay Hotel Barwaaqo ee magaalada Burco munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo sanad guuradaasi, taasoo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, cuqaal, mujaahidiin, abwaano iyo dadweyne kale oo tiro badan. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo ka mid ahaa hogaamiyaashii SNM, waxaana si mugle uga sheekeeyey halgankii iyo duulaankii dheeraa ee xoogagii SNM kusoo galeen magaalada Burco, isagoo Maxamed Kaahin sheegay in duulaankaasi lagu qabsaday magaalada Burco 27-kii May sanadii 1988-kii uu ahaa kii ugu adkaa ee SNM ay xilligaasi la gasho dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxaanu Maxamed Kaahin ugu baaqay xukuumadda hadda jirta ee uu ka aramiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inay daryeesho agoomihii ay ka tageen mujaahidiinta SNM. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi oosna munaasabadaasi ka hadlay ayaa u duceeyey mujaahidiintii SNM, isagoo tilmaamay inay maamul ahaan daryeel iyo taakulayn gaara siin doonaan ooryihii iyo ubadkii ay ka tageen mujaahidiintii SNM, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada iyo shaqada.
Walaalayaal, farxad baynu ku jirnaa. Kuwa naafoobay iyo kuwa dhibaatadu hayso iyo agoontana waxaanu leenahay, oo maadaama aan ahay mas-uulka gobolka, ka ballan qaadaynaa wax alla waxa u baahataan diyaar baanu nahay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay aqoon la bartaa wax lagu tagaa, inaynu ardayda wax barno, inaynu curyaamiinta wax barno, inaynu haweenkeenna wax barno, inay dalka ka shaqaysan karaan, inay aqoon ay wax ku qabsadaan la baraa bay u baahan yihiin. Marka walaalayaal, waxaynu dhigan doonaa oo aynu geli doonaa jaamacadaheennii, waxaa la soo saari doonaa sharci daryeelaya in aqoontooda la baro oo si bilaash oo lacag ku jirin, walow maantaba ay jiraan iskuulladu aanay ka jirin qarash la qaataa.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco Master Axmed Cabdifalaa iyo gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer Guule Daahi Samatar oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa si faahfaahsan uga hadlay xuska 27-ka Mey iyo qiimaha uu leeyahay shacbiga Somaliland, kaasoo ay ku tilmaameen in xuskan uu ka mid yahay xusaska qaaliga ay Somaliland leedahay. Abwaan Cismaan Ibraahim Warsame Huraan Walaawal oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa sugaan ku cabiray dareenkiisa ku aadan xuskani 27-ka Mey oo uu tilmaamay inuu yahay mid qiimo weyn ugu fadhiya bulshada iyo aasaaska Somaliland.
Gaasiriyo hooyadaad gaar la wada saaray oo aad gubtahanyoodii soo fura laguu gooyey, waa tii uu Ilaahay kugu galaday geesh kornaylale indirirayo khayrkii gaasiray iyo gaas dhabool iyo barbaar gaydhahayn jiray iyo tixo ku guubaabay iyo gulufaloosii iyo caalinkii goor kastaba gooxa yururay iyo kii qurbaha kuu gal iyo ginigii tooxnaa iyo guurtii aan kala kacayn garashadeedii iyo duul gabdhaaha hurdiyo guurka saahiday.
Geesta kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka tirsan mujaahidiintii SNM, xaasaskii ay ka geeriyoodeen mujaahidiintii SNM iyo qaar ka tirsan dumarkii farakutiriska ahaa ee halgankaasi ka qayb galay, waxaanay dhammaantoodba ka sheekeeyeen halgankaasi iyo dhibaatooyinkii loo soo maray iyo duruufaha haatan haysta ubadkii ay ka tageen mujaahidiintii SNM. Waxaanay madaxweynaha Somaliland oo isagu ahaa hogaamiyihii ugu muddada dheeraa ururkii SNM ay ugu baaqeen inuu hees u eego, daryeelna u fidiyo ubadkii mujaahidiinta SNM.
Ka codsanaynaa in laba dhowr qodob baanu ka codsanaynaa oo ah inuu agoontii iyo naafadii uu noo daryeelo oo wax uu nooga qabto.
Waxaannu leenahay dhammaantiin ha nala soo eego annaga iyo ubadkayaga iyo mujaahidiintayaga dulman ee aan maanta gacanta waxba ku haynin. Walaalayaal, waxaanu leenahay ubadkayagu jaamacad ma helo, ubadkayagu iskuulla ma helo, ubadkayagu maxaan ku dhahdaye waddanka kama qayb galo, ubadkayagu shaqo ma hayo. Waxaanu leenahay walaalayaal, dib ha nala soo eego, ha nala eego.
Islahayn carruurtiinnu ha soo baxdo, way soo baxeen, way dhammeeyeen iskuulladii, jameecad bay diyaar u yihiin, shaqay diyaar u yihiin. Waxa weeyaan waxaanu islahayn wax laga horraysiinayaa ma jirto, laakiin waxaanu ogaanay in dabada la mariyey cidina aanay dan iyo daaratoona ka lahayn ee annagu aanu imika u arkayno aanu islahayn dee maantunbaa barida meel dhigteen. Intii horena waanu xil qarsanaynay, waanu aamusaynay dawladda. Waxa weeyaan intii hore waxbaa nagaga gudbanaa, laakiin maanta ismaanaan lahayn dee waxbaa horaantaa laydin dhigaya.
Xuskani ballaadhana habeenkii xalay ah loo sameeyey 23 guuradii kasoo wareegtay markii xoogagii SNM ay soo galeen magaalada Burco ayaa lagu soo bandhigay sawirada 28 ka mid ah haldoorkii SNM ee lagu xasuusan jiray dagaaladaasi qadhaadha. Ugu dambeyntii, xuska 27-ka Mey ayaa isagoo ah mid kasoo unkamay gelitaankii duulaankii qadhaadha ee xoogagii SNM oo uu xilligaasi hogaaminayay mujaahid Axmed Mire kusoo galeen magaalada Burco, taasoo daahfur u noqotay in dhammaanba gobollada kalena ay galaan xoogagii SNM maalmo kadib.
Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.